Guddoomiyaha ururka shaqaalaha rayidka ah Maxamed Axmed Cabdi ayaa taageeray heshiiskii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Itoobiya, isagoo shacabka Somalilandna ugu baaqay inay garab istaagaan heshiiskaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamed Axmed Cabdi, guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Somaliland. Halkan waxaan idinku TV-genan Bulsho. Marka hore horta salaamo wariyayaasha TV-ga guud ahaan Bulsho sida fiican ugu adeegayo qaranka. Ta xigta, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka yar sheego. Mid, inaan ku taageersannahay heshiiskii ay dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku gaadheen heshiiskii safgarad, oo heshiiskaana ay xaq u leedahay in baarlamaanadu ay ansixiyaan. Sidoo kale waxaan ka taageeranaa heshiis go'aankii maanta ay baarlamaanku soo saareen ee qadiyadda dalka ay aad iyo aad ugu faahfaahiyeen uguna jawaabiyeen dalka dowladda Soomaaliya. Intaan inta qodobka ujeeda aanan u sheegin, aanan gelin, waxaa fiican inaanu sheegno horta Soomaaliya muddo 10 sano ku dhow waxay ku dadaashay inay Itoobiya xidhiidh la yeelato, weliba gaar ahaan kuwa badda la yeelato, iyo in Somaliland la godoomiyo oo Itoobiya laga godoomiyo oo la xidho oo ay markaasi qasaba ay ku noqoto sahaabqana inay Soomaaliya ugu timaado, iyadoo weliba loo adeegsanayo in beelaheeda la isku diro oo la kala jebiyo oo dagaalo kii Laascaanood ugu horreeyey, kuwo kale la damacsanaa, si markaa inakoo tabcaana aynu iska galno meel aynu u cararnaana ayna jirin oo Itoobiyana la siiyo bado. Nasiib wanaag dhulka inoo hiiliyey. Way jirtaa dekedo dhowra ay Soomaaliya leedahay oo ugu talagaleen inay siiyaan, laakiin dee dadka maal gashanaya dhulka dee waxay eegayaan dhowaanshaha, way eegayaan, waxay eegayaan expensive iyo kharashka ka gelaya way eegayaan, security-ga nabadgelyadana way eegayaan, situationka deganaanshaha dadka deegaanada deganna way eegayaan. Micnihii badahoogu dee meelaha ay doonaya inay Itoobiya gaarsiiso badeecaddeeda dee 1000 iyo dheeraad kilomitir ayay dekad waliba ay leedahay. Xaggay xigtaana dee waa badweyn oo aan maraakiib waaweyn mooyaane aan maraakiib kala gelin. Dhulkii Ilaahayna dejiyey, alxamdulilaahi, ayaa investment inoo ah oo Ilaahay inagu maalgeliyey, alxamdulilaahi inaan ku shirka noqo. Taa markii laga soo caal waayey deked la siiyo, waa kii Farmaajo la heshiinayey, isku dhedhejinayey dee Abey maalin walba. Xataa wuxuu doonaya inuu mar saxeexo yidhaa magacayga anoo warqad ku siiyey Somaliland qabsaba. Way suuro weyday. Maanta alxamdulilaahi dee kuma jiri karno. Anigu gaar ahaan waxaan ka mid ahaa dadka ogolba inaan lala hadlinba Soomaaliya, sababtaa profilkeena ayaa iska cad. Ummaduhuna markay isku tashadaan way u bareeraan dariiqa adag ee cidhiidhiga ee dhibta badan leh way u bareeraan. Waxaa la soo gaarsiy 15-kii sana u dambeeyey inaan ood kale inoo furnayn aan Soomaaliya ictiraafta ahayn. Waa dhaqaalihii, shaqaalihii, wax alla wixii jooga adduunyadana keligeed baa qaybsatay. Innakana cadaawadday inoo qabaan waa ta 40 cisho ku bayaamis caddaatay ee dadkii caamadeennan xitaa waxba ogeynin ay maanta ku baraarugeen. Waxa weeyaan Itoobiya waxay ka dhigan yihiin Soomaaliya dhaqanka arrintii ahayd magaalo adiguna joog khayrkaana wacay. Micnihii adigu Itoobiya la xidhnow, Itoobiya dhinacaaga gaalka maaha, Itoobiya dhinacaaga xumaanka maaha, Itoobiya dhinacaaga waa ka walaalo. Dadkan kale annaka ee Somalilandna waxa weeyaan magaalo wacay, waa gaalo, waxaasay samaysaa, waxaasay samaysaa, Kacbadii bay u dhowdahay, Kacbadii baa la gelayaa. Waxa weeyaan magaalo khayrkaana wacay adiguna joog. Waxaana kaloo laynooga dhigtay ahayd caws iyo biyo ku noosha. Carruurtii markaa iyadoo loodiiba guriga ku xidhan tahay oo guriga joogto ayaa carruurta la ohan jiray caws iyo biyo ku noosha u bixina. Marka waxa weeyaan innaka dalkeennii ayaa la doonaya in meel walba barbagando laynaga afuufo. Waa nasiib darro. Cadowgu wuxuu doonaha sameeyo, Laakiin dadka waddanka u dhashay ee aqoon-yahan leh ee wax walba leh ee dalkoogii aayihiisii maarata aan qiimeynin. 60kii waxaa layna siiyey markaynu calankeenii iyo cuudkeennii iyo ciideennii intiiba geynay, waxaa laynagu abaalmariyey. Dee qofku markuu imtixaanka qalinjabiyo dee shahaada la siiya. Markaynu waxaas u dhan geynay waxaa layna siiyey shahaado la yidhaha qaldaan. Ereygaa qaldaan oo dadkaa dhawaaqii dhulkooga doonaya hadday u dhiidhiyaan nalahayo u dhiib ayaa laga dhiidhiyeeyo in badan badan laga soo dalqay oo 61kiiba ka bilaabatay saraakiishii dalkan u dhashay dhibaatada ay arkeen. Ilaahay baa dirqi, Ilaahay bayna siiyey xorriyaddan. Dadkeennii u dagaalamay ee u dhintay ee qaldaan ka dagaalamay ee dhulkoogii aynu haysano maanta oo intaa kala soo baxnay qaldaankii, haddaynu oo intaa la soconno inaynu ictiraaf ku helno, haddaynu maanta sii aasano aynu meeshii cadowga joogay gelino, shahaadada kale layna siinayaa maxay tahay? Nin walba isweydii, shahaadadu way qoran tahay. Markaa halkan waxaan ku leeyahay maanta aayihii dadkii dhintay iyo aayihii xorriyaddiinii hore ee 60keena ka lumay intee maanta gacantaad ku haysaa ee hayska luminina. Teeda kalena dee aan waddankeena haysano iyo inaan iskuma dilin, waddankeena aanu haysano. Wixii dhibaatay ee shuruucda heshiisyada dee baarlamaanka eegaya t DP walba in badan baa laga cabaadi jiray, markii dambena faa'iidadeeda waan aragnaa. Intaasaan kaga baxayaa. Ta madaxweynaha Soomaaliya, anu waxaan ka mid ahay dadka xaggaa kasoo shaqeeyey, ardadii dadkii la geeyey 73kii xaggaa u shaqa tegey baan ka mid ahay. Xasankan magaaladooda Ceeldheer waan ka shaqeyn. Madaxweyne Xasan, anagu dadkaasi waa dad wanaagsan, xumaan naguma laha, laakiin deegaan waliba wuxuu naga qabo ninkiistaaba meeshu ka soo shaqeeyey wuu og yahay. Dadkii ka shaqeeyey Somaliland daree xaggaa ka soo shaqeeyna xaq bay u leeyihiin inay buugaa ka qoraan oo la ururiyo oo madxafka aynu dhigano. Waxaa weeye waayihii aynu kala kulannay dalka Soomaaliya, sidaynu hagaajinay iyo sida laynoo xumeeyey. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, minaad ka guurto geedi xayr Garowe goof ma kugu yaal? Micnihii halkan Hargeysa goof kuguma yaalla weeyaan. Meelaha kaleo dhan deegaan kastaba waad u ogasha xuquuqdooda, waana gobolladaadii aad xukumaysa kuwaas. Here Somaliland baa la yidhaa, goof kuguma yaallo, kumana helaysid, ha kuna talagelin. Haddii aad dhimashadayadu ay idinka noloshiina tahayna yeeli mayno ee annagu aanu noolaano, ciddii kalena dadka ma lihin. Magaca Soomaali iyo Islaam waanu noqonnay, maaragtay Soomaali waanu noqonnay. Kontomeeyadii waana loo kala nashiidada maaragtay Soomaaliya fidaau ka ruuxi wadam akhi wabna cami wakhaali wacam, in walaala iyo adeer iyo inadeer iyo wax walba laysku yey waa la yidhi. Shanta suwenshada waxnaga ka dhalatay Soomaaliya iskaashadaa ka dhalatay. Wax alla wixii aanu qaadnay iyo wax alla wixii aanu keennay iyo wax alla biyo culdhaashay ayay ahayd, dib dambaysana uma haysano. Taasaan ku leeyahay. Xaggayga markaa urur shaqaalahaan markaan kelmad ka yidhahdo, waxa weeyaan inaan halkan ka sheegno buuqeennan iyo waxaa laynala damacsanyay way kala weyn, nabadgelyo daraa laynagu curanaya. Kaa shaqaalaha halkan, ururada shaqaalaha, waxaan halkan ka leeyahay nin kastoo shaqaalihii meeshu ka shaqaynayo waa inuu nabadgelyadeeda ilaaliya. Hudhaal haddii la hurdo, hudhaal haddii cunto laga cunayo, shaqaalaha ka shaqaynayo dhammaan garoonada diyaaradaha, meel kastoo nin shaqaalihi, urur shaqaalahaan waxaan ugu leenahay in la ilaaliyo qalabka ku shaqaynayo nabadgelyadeeda, inuu qof waliba heegan u ahaado oo cadowga ka seexanaya iyo ka hudhaal ka cunaya laga ilaaliyo. Dowladda waxaan leenahay in dalkayga dee nin cadowga barobaganda nagu dhex ha ka duwanaato dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta aynu galnay. Nin kasta oo dalkan mas'uuliyad kasta ha hayo iyo qof kasta ha noqdo, ninka dalkan gudihiisa danihiisa laguma safaadi karo, xorriyatul qowlna ma geli karo. La ciidameeyo, la tababaro dhammaan ururada shaqaalaha iyo giddi shaqaalaha o dhan in la tababaro, loo diyaar garoobo halgan dheer oo dalkan lagu ilaalinayo. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, waxaa soo dhow Ramadaantii, nolosha shaqaalaha aad iyo aad bay maaragtay ay cidhiidhi u tahay. Urur shaqaalahaan waxaan kaa codsanaynaa in raashin shaqaalaha loo keeno oo ay kaalmo ka dhigtaan oo maaragtay iskaga Ramadaanta khayrkeed ay ku kaalmaystaan. Waxaan rajeynaynaa dhammaan ururada xisbiyada iyo dhammaan dalkao dhan iyo salaadiin iyo dhaqan iyo waxba waanu salaamaynaa, iyo dhammaan ciidamada ku jira Jiidda hore ee dalkooga difaacaya, nin walba qaybtiisa dalka ha ka qayb qaato, dalka hala difaaco. Somaliland waxaan u rajeynaya Ilaahaydankii guul iyo ictiraaf deg dega iyo midnimada Somaliland ha noolaato.